Waa mar kale iyo muuqaalkii labaad ee aan kaga hadlaynay habka qaadashada baasaboorka iyo waddooyinka loo maro. Qaybtii hore waxaan kusoo sheegnay shuruudaha looga baahan yahay qofka raba inuu baasaboorka qaato, oo ay ka mid yihiin inuu muwaadin yahay, muwaadinnimadiisana la xaqiijiyo. Qaybtan waxaan ku sheegaynaa sida baasaboorka online loogu buuxiyo ama loogu apply gareeyo iyo meelaha aad ka heli karto inaad online kaga dalbato, iyo sidoo kale baasaboor degdega markaad rabto maxaa lagaga baahan yahay. Iyadana labadaa qodob baan kaga hadlaynaa. Kow, qodobka koowaad haddii aan ku bilaabo, baasaboor degdega marka aad u baahan tahay sideed ku heli kartaa ama ku samaysan kartaa? Sida aan halkan sawirka soo dhigi doono, baasaboorka degdega waxaa ku xidhan shuruudo aad u adag. Kow, waxaa ka mid ah arrimo caafimaad inuu qofku waddanka uga baxayo, oo uu arrimaha caafimaadkana wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ka wato warqad caddayna, iyo laba dhakhtar ama saddex midka yihiin ma xaqiijin karo, oo ah dhakhtarada waddanka ugu waaweyn inuu ka wato warqad caddayna oo qofkani inuu waddanka ka baxayo arrimo caafimaad darteedna uga baxaya. Sidoo kale waxaa ka mid a shuruudaha in fiisa lagu soo diray, ama jaamacad ha kuu soo dirto, ama qaraabo waddanka dibaddiisa joogta ha kuu soo dirto, ama kooxo faneed ha kuu soo diraan. Tusaale ahaan, dadka qaar waxaa jira ay kooxa meel kusoo casuumaan, bandhig oo kale lagu soo casuumo, taasna waa fiisa lagu soo diray. Sidoo kale waxaa ka mid a waxbarasho. Waddanka haddii aad uga baxayso arrin waxbarasho darteed, ayadana waxay ka mid tahay shuruudaha, oo weliba waxbarashadaas iyo waxaasoo shuruud ahi waa in ay within 14 days. Tusaale ahaan, fiisahoo kale haddii uu 14 days ka badan yahay laguma ogolo. Sidoo kale, inta aan ogahay, heer deegaan ama deegaanada ma laha roolkaasi, waxaana bixiya keliya immigrationka Addis Ababa. Qodobkaas waxa weeye qodobka sida loo qaato baasaboor degdega, waxaana ku xidhan baan idhi shuruudahaasi aadka u adag. Marka haddii adigu baasaboor si normal iskaga rabtay, waxaan ku odhan lahaa halkaas fursadii kaagama bannaana. Qodobka labaad waxa weeye: sidee ayaan qaabka online-ka ah ugu dalban karaa baasaboorkayga aan haysto oo tusaale ahaan xogtiisa waxay ka qaldameen ama expire date iga noqday, ama aad ku badsanaysaba midka pagesku kaa buuxsameen tusaale ahaan? Qodobkaasi linkiga descriptionkan soo dhigi doonaa halka hoose, laakiin waxa aan recommend garaynayaa oo aan u soo jeedinayaa ciddii rabta in ay online ku apply garaysa baasboorka in ay tegaan goobaha ganacsiga ee ka shaqaysta buuxinta baasaboorada. Waxaan sidaasi kuu leeyahay, optionada meelaha la buuxinayo waxaa ku jira meelo luuqadda Axmaariga lagu buuxinayo. Sidoo kale, qofkani intaasoo sannadood buu soo buuxinayay, wuu kaaga cilmi badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa personally haddii aad u buuxsato oo aad appointment uga samaysato online-ka inay wax iska kaa daba maraan. Sidaa darteed waxaad heli kartaa goobo fara badan oo buuxiya baasaboorka si online u buuxiya oo ka shaqaysta. Waxay ku buuxiyaan qiimo dhan 500 oo bir oo lacaga iyo weliba 10 bir oo cashuurta dowladda oo dakhli ah. 510 bir ayay ku buuxiyaan. Marka goobahaas waxaad ka heli kartaa immigrationka albaabkiisa, tusaale ahaan kasoo horjeedka immigrationka, tusaale ahaan Sheraton inuu ahaa filayaa, agagaarka Fooqdheere, meesha internetka berigii hore internet cafega ahaan jirtay, way buuxiyaan iyagana, wiilal si fiican u buuxiyaa jooga. Waxa aan intaasi marka aan kuu sheegay kaala talinayaa in aad u dhiibato inay baasaboorka kuu buuxiyaan tiimasha iskarabyaaca ah ee jooga meesha immigrationka agagaarkeyga, waayo waxaa jirta dad fara badan oo sidaasoo kale inta ay ku yidhahdeen "Waan idiin buuxinayna" lacagtii ka qaateen la waayay qaarkood. Marka goob meherada oo sharciyeysan oo liisankeegii leh inaad ka buuxsato online-ka ayaan kugula talinaya. Waxayna buuxinayaan, waxyaabaha ay buuxinayaan ee online ku buuxinayaan waxaa ka mid ah baasaboor expire noqday, baasaboor xogtiisa wax laga bedelayo, baasaboor aad tusaale ahaan u rabto pagesku kaa buuxsameen, baasaboor lumay. Waxa weeyaan waxyaabaha ay buuxiyaan. Baasaboorka cusub isaga ma buuxiyaan. Marka labadaa qodob ayaan maanta idiin waday. Waxaan idin leeyahay qodobkani, qodobka xiga, mawduuca aad is leedihiin muhiim ayuu u yahay shacabka deegaanka.
Hoosta igu soo qora.